Dowladda hoose degmada Burco oo fulinaysa amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku aadanaa in kor loo qaado nadaafadda magaalooyinka waaweyn ayaa waxay dowladda hoose degmada Burco saaka ka bilowday ololo nadaafadeed oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus oo ka mid ah cudurrada waaweyn ee ku faafaya dunida. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay kala shaqeeyaan nadaafadda, waxaana ay mas-uuliyiintani sheegeen inay heegan geliyeen gaadiidka nadaafadda iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya nadaafadda.
Halkaan joognana waxaa weeye kaalintii militariga, xaafaddii la odhan jiray Caqiibo. Xilliga shaqaalaha iyo qalabka dowladda hoose waxay u shaqaynayaan qarankooda ay mas-uulka uga yihiin nadaafadda, maadaama ay nadaafaddu tahay aasaaska caafimaadka. Annagoo awalba u xil saarayn oo ah degmooyinka xagga nadaafadda Somaliland ugu horeeya, waxa aanu mar labaad aanu tixgelinaynaa oo aan maaragtay dardar kusii gelinaynaa hawsha amarkii oo soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ku saabsanaa ka hortagga ee xanuunkan Ilaahay naga haya la yidhaahdo ee coronaviruska. Ilaahay subxana wa tacala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkaasi naga hayo. Mar labaadkana annagoo fulinayna awaamirta wasiirka arrimaha gudaha ayaa shaqadan nadaafadda aan hore u haynay aanu sii labanlaabaynaa. Dadweynaha reer Burco waxaan leenahay talooyinka dhakhaatiirtu ay bixinayso iyo cidda maaragtay fayraska iyo sida loola dagaalamo aqoonteeda lihi talooyinka ay bixinayaan aan qaadanno. Muxuu ahaa, xashiishkana waddooyinka yaan la isla taagin, halala yaan la dhigin waddooyinka, ha lala sugo baabuurta faraha badan ee degmada ka shaqaynaysa.
Bilownay ololihii ballaadhnaa ee nadaafadda guud ee magaalada Burco, isla markaana wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iclaamiyey in 2 wiig ama 2 usbuuc ay ka socdaan degmooyinka oo dhan. Marka dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, sida muuqaalkaba aragtaana shaqadu u socoto, weliba saacadihii ugu dambeeyey 1dii iyo markii duhurnimo maanta aan halkan joogno, inaad nagala shaqaysaan, iskaaga garab taagtaan oo nadaafadda guud ee magaalada Burco aynu si wada jira uga wada shaqayno. Burco waa magaalo madaxdii labaadee dalka, waa magaalo aada u ballaaran oo weyn, dadka populationka ku noola aad buu badan yahay. Intaas hadday jirtana waxaa meeshii imanaya in qashinkuna badanayo. Haddana ha yeeshee qashinka maalin kasta waa guraa, annagoon faanaynin ismalihiin degmo idinka qashinka, xagga qashinka iyo nadaafadda idinkaga horreysaa jirta. Waxaanu sii labalaabnay oo maanta wada sii kordhinaynaa muddada 14-ka cashaa, haddii Alla ka dhigo, inaan ololahaas istaagin.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.